ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan soo sheegnay in halkan ay yaalaan taariikh iyo raadadkii ambiyadii hore inay yaalaan. Buurtan Daalo aan tagno marka. Shimbiraha adduunka oo idil baa sanadkiiba hal mar, mar qura ay iskugu yimaadaan. Waa sanadkii oo idil hal mar ay yimaadaan. Maxaa hal mar keenay shimbirihii adduunka oo idil oo meel walba ka yimaada, Latin America ka yimaada, Siberia ka yimaada, meel kasta Yurub ka yimaada, oo Afrikada oo dhan, Australia, meel kasta oo adduunka ah ka yimaada? Buurtan Daalo maxaa iskugu keenay? Miyaad isweydiisay maxaa yaala buurtan? Waxaan lagu sheegin ayaa jira ay kaa qariyaan, gaalada kaa qariyaan, oo manaahiijta bixiyaan ay tahay manaahiijtii ay soo dejiyeen ee ugu talagaleen in adiga maskaxdaada lagu shubo, lagu borograameeyo, oo wix alla wixii taariikh adiga aada lahaydna la masaxo. Yaa barnaamijkaas ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya Orthodoxiska iyo waxaa ka dambeeya nimankan Catholic Churcheska ayaa ka dambeeya. Waa Vatican City State qolada la yidhaahdo iyo qolada la yidhaahdo Orthodoxka la yidhaahdo ayaa ka dambeysa. Waxay usoo dhiibaan qolo la yidhaahdo UNESCO bay usoo dhiibaan, ayagaa wada xukuma waxoo dhan. Maca UN la sheegaya halkaasaa laga xukumaa. Waxayna ayaga doonayn ma samayn karaan. Waa dhab xaqiiqo ah ee jirta. Manhajkaaga inaa adiga aada samaysatid bay ahayd, sidii berigii Soomaaliya laga sameeyey manhajkii Soomaaliga ahaa berigii dowladdii militariga ahayd. Yani dowlad walba, qof walba wuxuu leeyahay dhan wanaagsan iyo dhan xun. Waxay ku wanaagsaneed taariikhdii dalka ayay dib u soo nooleysay, juqraafigii dalka oo xaqiiqda ahaa ayay dib u soo nooleysay. Manhajkaas sidaa buu ku wanaagsanaa. Laakiin wixii ka dambeeyey burburka intii la galayna waxaaba kugu socotay masaxaad. Ayadoon burbur la gelinna masaxaaddaa way jirta, way socotay ee maskaxda layska masaxaya. Maxay ahayd? Waxa weye laguma dhigo manhajka, laguma soo qaato taariikhdaada dhabta ah, asalkii aadanaha inaad tahay laguma sheego, laguma sheego inaad hodan tahay, laguma sheego. Meel kasta aad joogtid waa lagaa qariyaa. Afkaagii baa waxaa lagaaga dhigay inuusan wax micno lahayn uu yahay. Haddii aadanba ku hadlayn af Faransiis, aadan ku hadlayn af Ingiriisi, waxa weeyaan wax jiraba ma ihid ayaa lagaa dhigay, lagaa raariday oo maskaxda lagaaga buuxiyey. Iska masax barnaamijkaasi, iska masax bataatanba, iska masax. Afkaaga ayaa ka qaalisan, waayo afkii asalka ahaa ayaad wadataa. Isirka ugu qaalisan ayaa tahay oo asliga ah ayaa tahay, adduunka ugu qaalisan ayaa tahay. Aan usoo laabana marka buurtan Daalo, maxaa shimbiraha adduunka mar qura ay u wada yimaadaan? Shimbirba shimbirka ka weeyahay xataa way yimaadaan. Waxaad moodaysaa inay maaragtay lasoo habeeyey, laakiin iyagaa is habeeyo. Yani Ilaah baaba inoo sii sheegay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu leeyihi faqadara wahadaa. Kuwa waaweyn markay imaanayaan buurtaasi, shimbiraha waaweyn oo xataa geedaha waaweyn maaragtay aada moodaysid inay jabi doonaan dabayshooda keliya, baalashooda keliya, marka ay baalasha soo degayaan, yani geedihii meesha ku yiilay waxaad moodaysaa inayba jabi rabaan. Kuwa yareer eriyada ma sii joogaan dhulkaasi, way kasii tageen oo waxay jiraan rabish ayay jiraan, jasiiradii yar oo ku taala halkaas. Kuwaan markay baxaanay masna imaanayaan kuwaasi. Ilaah baa maaragtay kala hagaaya, Ilaah baa hideeyey oo habeeyey oo ku hagay, sidaa u kala hagay. Rabbigay awooddiisa weyso. Qur-aanka hala barta markaan leeyahay waa taa. Tafsiirka qur-aanka hala barta markaan leeyahay waa arrimaha noocan ah. Habeenkii waxay u hoydaan si ayna dugaagta kale ayna u cunin. Jasiiradda rabish ayay u hoydaan. Jasiiradda waxaad leedahay markaad aragtid saxaradooda buur bay noqotay.
Waa la gurtaa, dad baa yimaada saxaradaas, waxay ka dhigtaan waxyaalaha beeraha lagu nafaqeeyo. Beeraha marka la beerayo waxyaabaha lagu nafaqeeyo ayay uga dhigaan. Waa nafaqo ka wanaagsan ma jirto saxarada ama digada ariga iyo shimbiraha, yani saxara daawo uga wanaagsan beeraha ma jirto. Waaya, waxaan kuu sheegay inaad joogtid dhul barakaysan ee la oran jiray dhulkii Berber. Berber waa Somaliland oo idil, min halkaa kuu sheegaya oo Ceerigaabo ah oo Daalo ah ilaa ma Jabuuti tag, waa ardu Berber bay oran jireen nimankan ajaanibka kale oo dhan. Berber hadda dadka reer Berber waxaad ka helaysaa maqribka, maxaa la yidhaha, saxaraha galbeed halka la yidhaha waad ka helaysaa. Waxaa jooga dad la yidhahdo Berberis, way ku faanaan asalkeenna waa Soomaaliya ay leeyihiin, asalkeenna waa Soomaali, waan isku DNA na waynu nahay. Waxaa jirta haddaba marka la yidhaahdo isku asal aynu nahay, way badan yihiin. Mauritania way ku jiraan, waxaa ku jirta qolooyinka Maali tawaariiqa loo yaqaano, qolooyinkan ii sheeg Chad, reer Chad, qolooyinkan ii sheeg maxaa la yidhaahdaa Tutsiga, Ruwanda iyo Burundi dega, way fara badan yihiin. Isku ekaasho keliya maahan, isku DNA baynu nahay. Isku ekaasho Xabashidiga waan isku egnahay, Tigreyga waan isku egnahay, laakiin isku DNA ma nihi. Maankaaga ku hay, isku DNA ma nihi, absolute ma nihi. Kuwan ayaan isku DNA nahay. Oromo iyo innaga waa isku DNA iyo Cafar. Buurtan marka haddaba shimbirka ugu waktiga dheer ee jooga wuxuu joogayaa ilaa muddo bil ah ayuu joogayaa. Qaar baa jirta maaragtay exceptionnel, yani arrimo khaas ah, sida maaragtay matalan ayagoo dhalay oo ukuma meesha ku dhalay sii joogaya ilaa ukumihii ay ka soo baxaan, ilaa maaragtay shimbirihii ukumahaas ka soo baxay ay ka gaaraan heer ay duulis ka gaaraan, in halkaasi ay ku qasban yihiin inay joogaan, waayo carruurtoodii ay ku ilaashanayaan. Kuwa noocaas mooye inta kale way ka kala tagaan, misna sanadka dambe haddana isku yimaadaan. Maxaa ka dhigay? Ma og tahay hudhudkii Nebi Suleymaan calayhi salaam inuu halkaas ku aasan yahay? Haddii lagu sheego ma rumaysanaysid, inta badan ma rumaysan karaan. In yar, in yar, in yar oo caqliga u saaxiib ah unbaa rumaysan karta. Adigu hudhudka ka soo tago, shimbirahan maxaa isku keenay sanadkii hal mar, oo marka kale mararka kale maxay u imaan waayeen? Intaa bal isweydii, bal horta intaad wax kale isweydiin. Waxa weeyaan sanadkii markaas unbay yimaadaan, faqadara wahadaadii unbay ku socdaan. Maankaaga ku hay, manaahijta laguguma soo daro taariikhyaasha noocaasa, waayo waa xaasidiin, waa cunsuriyiin, waxa weeye waxba ma ogola. Ebidkoodna sidaa bay soo ahaan jireen, xataa ayaga dhexdooda isbaabi'in jiray oo isleyn jiray, isbililaqaysan jiray. Iska daa dadkeena kale, iska badaa. Markii kalena waxayba keeneenba noocii markaasi isticmaarkii iyo waxbay soo alifteen oo si ay dadka kale u baabi'iyaan ee u bililaqaystaan. Ilaa iminkana baabi'intii way socotaa adduunka, weliba Africa way ku wadaan. Baraarugu toos barnaamij weynaa jira, xataa ay soo qorshaysteen inay baabi'iyaan 25 milyan oo Afrikada Galbeed iyo Afrikada Bari ah inay baabi'iyaan. Waxaa la yidhaahdaa UN depopulation program, depopulation macnaha baabi'inta shicibka, yaraynta shicibka. Bal waxaan arag aqoon macnaha jaahilnimada heerka ay gaarsiisan tahay. Qofka markuusan ahayn muslim ahayn oo diinta wanaagsan uusan haysanin, wuu lunsan yahay. Xitaa diimahoodii ma haystaan oo kitaabkii munazil, kitaab kutubadii munasalka ahaa sidii ay ahaayeen uma haystaan. Way baabi'iyeen, waxay ku sameeyeen modification bay ku sameeyeen, way babedeleen. Waayo waxaa ku jirta kuwa asalka ah oo Ilaahay siduu u soo dejiye ah inuu imaan doono calayhi salaatu wasalaam nebi la yidhaahdo Axmed la yidhaahdo inuu imaan doono. Ciise xataa wuu sheegay, Ciise calayhi salaam wuu u sheegay. Ma rabaan, ma doonayaan, xaasinimay ka tahay. Waa kaa soo gudub. Marka xaasinimadii heer waxay gaartay in adiga taariikhdaadii la baabi'iyo. Adiga keliya maaha, adiga keliya maaha, meel alla meeshay tagaan ay xoog ku tagaan taariikhday awalan burburiyaan.
Ciraaq berigii ay weerareen, waxay ku weerareen inay haysato hubka nuclearka, mana aysan haysanin. Ninkii lihi jiray Tony Blair iyo ninkii lihi jiray Bush ayaa si gardara caddaana u galay Ciraaq u galay. Keliya madxafyaashii taariikhiga ahaa, taalooyinkii taariikhiga ahaa, wax meel allaale meeshii taariikh ahayd ayay baabi'iyeen, meeshii tabartooda u diiday mooye, sida Baabil oo kale oo aan hore u sheegnay inay maaragtay labadii malag ay ku xaraysan yihiin oo Ilaahay ugu talagalay, Haaruut iyo Maaruut, ay u geli waayeen. Oo xataa markii diyaaradaha ay kasoo daadinayeen ciidamadii Faransiiska ee Baabil kusoo daadanayay, hal hal baarashuut oo macnaha ruuxii watay isqaba oo soo dega waa la waayay. Intay soo socdaan ayay cadcad u go-ayeen, gaalada way qariyaan. Aljasiira oo soo sawirtay waa la duqeeyey, waa la garaacay oo waa laga Aljaziira xataa waa la duqeeyey, waa la duqeeyey oo la baabi'iyey oo ku tiilay Ciraaq, saldhigoodii weynaa Ciraaq ku yiilay Aljaziira way baabi'iyeen. Maxay u baabi'iyeen? Gantaal bay ku garaaceen. Sababta maxay tahay? Waxay sawirtay wixii xaqa ahaa ee dhacay ay soo sawirtay. Waxay soo sawirtay diyaaradihii oo baarshuudkii soo daadinaya, dadkii gaaladii gogo-aysa, Faransiiskii gogo-aya ayay soo sawireen oo hawada kusii kala go-aya. Maxay ku marmarsiyoodeen? Waxay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, hubka biologiga ayay isticmaaleen bay yidhahdeen. Xaggee ka isticmaalayaan? Mucjizaatu rabbaani waaye, wax Ilaahay awooddi Rabbi waaye, yani awoodaha Rabbi ayay ka mid ahayd. Ma doonayaan inay waxaas, waayo waa xaasid. Bililiqo waa la bililiqaystay, museumyadii la bililiqaystay, wax alla wixii taariikh ahaa la bililiqaystay, Maraykankaa la wada geeyey iyo Ingiriiskaa la wada geystay. Sidaasi lamid ah 92-kii Muqdisho waxaa la keenay 30,000 oo ciidan ahaa la keenay. Habeen kasta Buur Heybe booyada ayaa laga soo rari jiray oo macdanna ah oo ah maaragtay khalfoof bini aadan ah. Wixii way dhammayn kari waayeen, bixitaankoodii baa la galay.